Mar labaad Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta guud, shirguddoonka iyo labada ergo ee shirka nabadda ee beelaha hogaaminayey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasiirrada halkan nagala jooga. Marka saddexaad, muddadii bisha ahayd ee hawshan loo fadhiyey ee nabadeynta aad ku jirteen magaalada Burco ay ka socotay, waxaan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee isula qaadateen inaad nabadda xidhaan, khasaarihii nabaddana aad uga heshiiseen, isla markaana aad heshiiskii iyo gartiina sida wanaagsan u wadeen. Nabadda ale iska jiitanka. Halkan waxaa yimi maayaradii dalka 23-ka degmo doorasho urur ay leeyihiin ku shirayey. Waxaa la isla gartay dee magaalada oo u muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaba, isla markaana ay xaaladdaasi ku soo korodhay, inay qayb ka qaataan. Toddoba maayar baa loo xulay, aniga mooye lix kale, laba ka mid oo howlo degdegay ku yimaadeen baa la fasaxay. Afartii kale waa kuwa halkan fadhiya: maayarka Sheekh Berbera, maayar ku-xigeenka Ceerigaabo iyo maayarka Hargeysa. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadda wanaaggeedii ay xidheen ee bilowgeedii xadhkaa u xidheen inaad silsiladana aad raacisaan, isla markaana aynu ku giijinno. Colaadda iyo nabaddana wax la isku doorsado ma jiraan. Dunida la dhalato Haabiil iyo Qaabiil baa isdilay, laakiin dee waa laga heshiiyaa. Waxaanu wadnaana waa nabad. Waxay u soo hadheen ay saddexdaa habeen u joogayeenna wuxuunbay hayduun inay qayb ka noqdaan af iyo adinba. Sidii ay shirguddoonku noola kulmeen iyo sidii maanta aad noo soo ajiibteenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinku baaqaynaa sidaa wanaagsan ee isla garateen ee soo go'aamiseen in Ilaahay nabadda inoogu xidho, ay inoogu socoto, walaalahaas sii ahaano. Waxaa dadkaasoo dhan isugu imanayaan waxa weeye muhiimadda gaarka aad leedihiin. Haddii labadaa beelood colaaddaadii sii socoto inay Somaliland galaafan karto, muhiimaddaas baa leedihiin. Dadkii miyirka qabay Somalilandta wadi hadday isqabsadaan, dee inta kalena dee ka dambayn maysa weeye macnaheedu. Mahadcelintaasaan idiin haynaa. Wasiiradana bisha halkaa u fadhiyey, wasaaradihii oo dhan iyo dee arrimihii gudaha iyo maaliyaddii iyo dee soo wada xidhan, iyagana waa u mahad celinaynaa samirka iyo intaa ay dee xukuumadda hurtay inay intaasoo idin kor joogtayso.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.